Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qeybgelaya xalay kulan duco ah oo loo sameynayay dadkii ku geeriyooday weerarkii 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ku dhowaad 50 ruux ahaa, ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ujeedadiisu uu ahaa in lagu qaarijiyo Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, isaga oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in gacanta ka dambeysay maqnaanshaha Ikraan Tahliil ay ku lug leedahay dilka xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Rooble ayaa sheegay in ka hor dilka xildhibaanada Aamine loo soo diray fariimo loogu hanjabayo in dhibaato ay ka dhalan doonto furitaanka kursiga Hob 135 oo ah kursigii ay ku fadhiisay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo dhowr jeer oo hore dib u dhac uu ku yimid. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe markii ay ka wada hadleen in la furo kuraasta taalla magaalada Beledweyne, si gaara kursigaasi, ay fariimo uga yimaadeen dhinacyo markii hore loo haystay maqnaashaha Ikraan Tahliil, kuwaas uu sida uu sheegay ugu hanjabay inay ka shallaayi doonaan isaga iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay inay xigtay dhibaatadii ka dhalatay magaalada Beledweyne.
Aan cawadaba dhiman karo in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan si cad u sheegin cidda fariimaha jawaabada ah usoo dirtay, laakiin muujinta in fariimaha ay yihiin kuwo loogu hanjabayo in dhibaato ay ka dhalan doonto furitaanka kursigaasi iyo inuu la xiriiriyo kiiskan in ku lug leeyihiin dadka lagu tuhmayo maqnaanshaha Ikraan Tahliil ayaa waxa uu muujinayaa in xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii hore lagu soo eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin kuwo tuhunka uu ra-iisul wasaaruhu muujinayo uu ka muuqdo marka la fiiriyo sida ra-iisul wasaaruhu uu isugu xiray labada kiis. Waxaana maqnaanshaha Ikraan Tahliil hore loogu eedeeyey la taliyaha amniga ahna agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, iyo xubin sare oo hore uga tirsaneyd hay-adda NISA laakiin mar dambe xubin baarlamaan loo doortay Cabdulaahi Aadan Kulane. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda si faahfaahsan arrintaas ugama hadlin, inkastoo dhowr jeer oo hore eeda loo jeediyey ay ka gaabsatay. Haddana ka hadalka arrinta xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi Waxa ay ku soo koobtay in dhibaatada ka dhalatay weerarkii Beledweyne ay ka tacsiyeysay si gaar ah marxuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kalese sheegay in ay weli jiraan dhinacyo ragaadinaya horusocodka doorashada, isaga oo sheegay in waqtigii loo qabtay doorashada oo ku siman 14-ka bisha soo socota ay ka go-an tahay in lagu soo gabagabeeyo doorashada inta ka harsan.
Sheegayaa xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Allah subxaana watacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay, insha Allah waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee hadda doorashadooda ay harsan tahay ayaa isugeyn ah 26 kursi oo 10 ka mid ah ay ku harsan tahay Hirshabeelle. Min shan kursi ayaa ku kala dhiman magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah labada deegaan doorasho ee loo asteeyey doorashada kuraasta Golaha Shacabka, halka 16-ka kursi ee ku harsan Jubbaland oo hore loogu asteeyay Garbaharey ay weli maqan tahay, wax warana aan laga hayn sida loo maamulayo, inkastoo maamulka Jubbaland horey uu u sheegay in 2 toddobaad lagu soo gabagabayn doono, waqtigii uu qabtana laga soo gudbay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo waxa ay sheegeen in xal laga gaarayo arrinta la xiriirta kuraasta magaalada Garbaharey loo asteeyey. Hogaanka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa weli isku maandhaafsan xalka gaarista doorashada kuraastaasi.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.